Shalay waxaa ka dhacay albaabka madaarka arrin ceeba oo ku dhacday ninka sakhraankaa ee beenaalaha ah ee cayda ummadda Somaliland oo dhan caayayey ee Cismaan Cumar Dool laydhaah. Xadhiggiisii waxaa nasiib darra ah in maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo 26,000 oo cod dadka ku doortay aanay reerkooda ahayn ee ay Hargeysa tahay iyo weliba xaafadaha Sacad Muuse. Been iyo qabyaalad ma aqaan iyo waxaana uu ku ololaynayey. Annagu saanu garanaynay inuu hoosta ku haysto. Arrintaa uma arag maayarku in ay arrintaasi ku noqonayso magaaladiisa uu maayarka ka yahay ceeb, xilkiisa inuu duulaan ku yahay Cismaan Cumar Dool uu dhiiqa cagaha u geliyey si xun oo la safasho ah, si xun oo ay ka muuqato xisbiga Waddani ayuu u galay. Arrintaasna fallaari gilgilasho kaagama go'do, way kugu taallaa. Kamaad hawlgelin inaad adigu qabato bay ahayd, fidnada inaad iska qabato bay ahayd. Adigaa ka maayara, ina Cumar Dool maayar kama aha. Saqajaankaa dadka caayaya weeye. Cidda ugu cay badnaa annagay ahayd Sacad Muuse. Dowladda maanu ka xigna annagu Cismaan Cumar Dool ina Biixiyo dowladdiisa kama xigno. 7 bilood buu reernimo noo caayay, 7 bilood buu ashkaasnimo noo caayay. Waxaad kula safan tahay sow maaha markaa maayarka Cabdikariin Axmed Moogo inuu saa noo caayo, reernimo noo caayo, dadnimo noo caayo ayaad shalay ku badbaadinaysa oo aad kula socotay. Wax aan laga filayn oo aan lagaa filayn bay ahayd. Cismaan Cumar Doollo waa nin geesiya. Cismaan Cumar Doollo waa ninkaa cagaha kuu geliye dhiiqada. Cismaan Cumar Dool waa ninkaa sharafta kaa qaaday. Cismaan Cumar Dool maayarka mu ahayn Hargeysa, ninka inuu iska qabta ahayd oo kolkaaba isaguba uu xidhaay ahayd adiga weeyi. Shaki miyuu kaaga jiraa Cismaan Cumar Dool inuu ummadda intaa caayiyo sharaftooda iyo cirdigooga iyo diintoodaba? Waad arkaysay maayar oo waanad la socotay. Waxaa kaloon su'aasha weydiinayaa Suldaan Daa'uud Abti, si xilkasnimo ah, si waayeelnimo ah, si suldaannimo ah umaad gelin arrintaasi. Waxaad u gashay si la safasho ah, muddaad u qabatay in lagu sii daayo, shalayna waad la safatay. Arrintaasi dhiiqo ayuu cagaha kuu geliyey Cismaan Cumar Dool. Ma garanayna cadhadu meelaad ka hayso, ma garanayna dhibaatada Hargeysa aad ka ridaysaa cidday saamaynayso, ma garanaysid inay adiga kugu dambaynayso. Abti, waxaan kugula telin lahaa, aabbahaa cumaamadiisuu ilaashan jiray, wax kasta oo soo gaadha cumaamadiisuu ilaashan jiray. Fudayd inkastood inaad dhallinyaro tahay, haddana fudayd badan baa kugu jira, haddana waxoogaa baa kugu jira cuqdada. Ha noqonin hooyadii iyo aabbihii yaa la cadaabaa kolka laydhaa hooyaday yidhaa, ha noqoninoo hooyadii nacab. Arrin noocaasaa kaa yar muuqda. Hooyadaa iyo aabbaha yaa la cadaabaa haddii laydhaa, ilaahu midna hayga cadaabina, labadaba janneedhe. Laakiin waxaa kaa yar muuqda inaad hooyadaa necab tahay, waxa kaa muuqda inaad cadho noo hayso, waxa kaa muuqda inaad la safan tahay dabaajiirtaa dadka caayaysay, waxa kaa muuqata inuu dhiiqa cagaha kuu geliyey, waxa kaa muuqata inaad jeceshahay Hargeysoo burburta, waxa kaa muuqata inaad gala dagaalka la mid tahay, waxa kaa muuqata inaad shalay dhibaato xoog la gashay, waxa kaa muuqata inaad xisbiga Waddani u shaqaynaysay, waxa kaa muuqata inaanad dhexdhexaad ahayn. Annaga suldaan guud oo la yidhaahdo Suldaan Daa'uud nooma tihid. Suldaan ciidagalaa tahay, daantaadaasaad ciidagale ka tahay. Ciddaa damiinana si ciddaa u dagaalamaysa u dagaalan. Annaga saldanadayadu waa tu gaara, annaga reernimadayadu waa tu gaara. Haddii aad dib jirkii intaa nacaaye reernimo noocaaye ilaa shaksi aniga Aadan Cabdi Ciidle noocaayey aad reernimo kula safatay, ma tihid laga bilaabo maanta. De kolka horeba suldaan ciidagaluun baad ahayd, annagunbaa kaa dhigay noo lahayn. Aabbahaa Suldaan Isaaq buu ahay, halkii aabbihii ha gale eh. Haddii aad dhagaxa la qaadatay, haddii aad la safatay, haddii aad muddo noo qabatay, haddii aad xukuumadda muddo u qabatay, intaba ceeb bay kugu tahay suldaan. Abti, waan kaa weynahay, Madaxda dhaqanka amba waan ku jiraa. Waxaan kugula talin lahaa, arrintaa shalay kugu dhacday mooyi meelay kaaga baabi'i. Adiga iyo maayarkaba dhiiquu cagaha idiin geliyey, saacad buu ciidagale idinkaga dhigay. Soo idinkii ragga waaweyn ahaayee ummadda madaxda u ahaa, waa maxay waxaan idinku dhacay? Sidee dibjir ula safataan? Marka hadday sidaa tahay, caydayada iyo dagaalkayaga iyo cirdigayaga idinkaa lacagta ku bixin jiray. Haddaa siduu taageera intaa lagu helaa Ismaan Cumar Dool, idinka maayarka iyo Suldaan Daa'uud baa ku bixinaya lacagta in lana caayo oo Sacad Muuse la caayo oo uu hooyadiin iyo maxay nagu idhaa oo uu wax walba nagu idhaa oo uu naagaha nagu idhaa oo sacafuuf nagu idhaa, uu wax walba nagu idhaa, idinkaa lacagta ku bixinaya. Suldaan, hadday sidaa tahay, xaafaddaadaad suldaan u tahay, iska soo raac. Iminkana waad la socotay, bal cidday u daran tahay inu arki doonnaa. Nabadda Hargeysana cidday dan u tahay waa la garan doonaa. Haddaanay dan idiin ahayn, annagana dan nooma aha. Ceeb bay ku tahay inaad muxuu ahaayey taayirra intaad jidda aad 24 saacadood noo qabato. Ninkii ummadda caayiye, cid walba caayiye, intaad tuka qabato inaad xidhay ahayd.